Walaalaha qalbiga, soo dhawaada. In aad isoo booqato waa muhiim, sababtoo ah adiga ayaa wax kugu ahay. Mahadsanid. Ninkii soo jooga laga waaya soo jiifa laga ninka. Bal fiiriya si loo galay, asaga dhabaa la waayaybu. Bal fiiri, shan iyo lixa isugu tagta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Qatar dad badan oo ajaaniba oo gaalaha maaragtay tarbiyada way ku toosisaa qora, weliba sharciga wadanka u yaala ayay bartay. Meesha hadda ujeediin waa nin shuluqa qamrigii ayaa ka maaragtay oo waayey, markaasuu dagaal bilaabay garoonka dhexdiisa. Ciyaarta shalay Ingiriiska iyo Iiraan isku baxayeen, markay Cambiya aadeen ayay dagaalkan ka dhacay. Muuqaal yaroo laga soo duubo waaye. Bal fiiriya se isku dagaalayaan ninkaan shuluqaa. Qofka markuu isla weyn yahay dhibaato badan ayaa ku dhacda. Bal sida loo galaa, bal fiiriya shuluqaani qamriga ayaa ka dhamaaday, markaasuu feer bilaabay dagaal, isaga ayaa la garaacayaa. Waa qamriga dhibaatada uu leeyahay waa sidaas. Marka Qatar waxay ku ammaanan tahay dad badan ayay maaragtay oo wadankooda imaadeen, way islaameen, dad badanne sharciga wadanka u yaala ayay raaceen. Bal fiiriya, subxaan fiir. Ninkii soo jooga laga waayaa, soo ninkii soo jooga laga waayaa soo jiifa laga ninka. Bal fiiriya si loo galay, asaga dhabaa la waayaybu. Bal fiiri, shan iyo lixa isugu tagta. Ninkii soo jooga laga waaya soo jiifa laga helaa. Qatar waxay ku ammaanan tahay, wallahi bilahi tallah, Qatar warbixino badan ayaa laga maaragtay laga soo diyaariyey. Waxaa la ogaaday Qatar in laga maseersan yahay koobka adduunka lagu dhigayo, weliba asagoo wadan islaama. Waxaana si cajiiba lala yaaban yahay dad badan aa weligood aadaanka salaada maqlin ayaa maqlay oo weliba la yaaban wadankan gabdhaha xijaaban, dadka oo maarata khamiiska wato salaada u dareerayo ayay la yaaban yihiin. Marka bal fiiriya ninkaan, bal sida loo garaaco saabe. Ninkii soo joog laga waayaa soo jiifa laga helaa. Waa ujeedaa, qamriga ayay waayeen. Waxay rabaan inay qamriga ku cabaan garoonka dhexdiisa. Mamnuuc ayay ka tahay in magaala dhexdeeda ku cabaan, mamnuuc ayay ka tahay. Meelo qaas ayaa loo sameeyey in qamriga ku cabaan. Marka sababtoo ah ayagoo dacaayad badan wada dhahayaan ba isheeg xorriyadda qoolka Qatar sida arrin looma sameyn, FIFA way qaldan tahay. Madaxweynaha FIFA ayaa hadal qoraala oo adag ku hadlay. Wuxuu yiri ma Qatar dad badan oo maaragtay ajnabi ayaa dalalkiina jooga oo xorriyad ku haysan oo si aragtay ula dhaqatiin. Qatar haddii wadankooda imaatay oo sida sharcigooda ay tahay waa inaad ula dhaqatiin. Qamriga dal lama ogolo, waa wadan islaama. Marka waxay adduunka tusaysaa Qatar dad badan ayaa kusoo islaamay markay Qatar tageen, qaabka islaamnimada la fahansiiyey, macaanka ay leedahay salaada, adinka ayaa la fahansiiyey, way islaameen. Marka arrintaani waxay kor isku sharatay in wadan mar dambe lagu qaban wadan dambe oo islaama koob adduunka. Marka Qatar dad badan waa ka cawaajisay, wallahi tala beesha caalamka, weliba taageerayaasha shalay Ingiriiska ogaayay. Kabtanka Harry Kane ayaa halka wuxuu kusoo xirtay. Waa ka xumaa in xuquuqda bini'aadanimada maaragtay lala sameeyo. Waa Qatar way lagu tumatay oo xataa maradii xataa ku xirtay xataa waa laga jaray. Marka Qatar go-aankeeda way ka dhaweysay. Madaxweynaha FIFA ayaa dhaleeceyn badan loo diray wadanka Jarmalka iyo wadanka Ingiriiska. Dhaleeceyn weliba ayagana wadan yar waaye in loo dhigo koob adduun uma qalmo, wadan noocaas waaye, ayadoo laga masiirsan yahay wadanka islaam ah in lagu dhigo Qatar, wadan islaam in lagu dhigo koob adduun lagu dhigo ayaa laga masiirsan yahay.